Assalaamu calaykum walaalaheyga qalbiga qaaliga, seetiin caafimaadkiina, xaaladda ka warama? Ilaahay mahadiis, aniga waa yar caajisay, shaydaan aa xanuunsanin oo caajisin, ma fahantiin? Waa caajisay maalmaha idinka maqnaa, aad iyo aad u caajisay. Alxamdulilah, maanta waan fiicanahay, Ilaahay mahadiis. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah ugu wado. Walaashiin waa idinka caajistay, walaashay Najuu Star, Ilaahay kheyr ha ku siiyo abaayo macaanto. Waa wanaagsantihiin kulligiin. Abaayo ay soo raadisay xitrada Amrana intee ka baxdee, maxaa qaldan? Waa caajis abaayo macaantooy. Alxamdulilah, haddana waan wanaagsanahay. Waad mahadsantahay soo raadisay 1001 jeer. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, ciyaalkana kula koriyo, anigana sida lamid ah Ilaahay ciyaalka ila koriyo. Inta awlaad haysan awlaad Allah siiyo. Saa arkaysiinba walaalahayga qaaliga, channelka waa channelkeeni. Gabdhaha igu cusub, wiilasha igu cusub, adeer, abti, aboobe, welcome to my channel. My wala Englishka ugu dhuma hadii welcome to my channel ma la dhihi jiray. Waa iska dulqaatay akhay, inta yaradan ka maqnaa, afarta beri aan ka maqnaa channelka, waan iloobo Englishkayga bootada ahaa, excuse me. Fahanteen? Saa arkaysiinba fridge-kan dhaqayaa. Fridge-kaygana wuu cusub yahay already, waxaan haystaa umaleeyaa one month. Wasaq saas ma qabo, only waa siigada iyo cabitaanka la gelinayo ku daatay iyo waxaasaan ka clean gareynaya, because waad arkaysiin suu u ifaayo. Waan caajisay, Ramadaan wuu soo dhow yahay. Waxaa isleeyahay Ramadaan markuu soo dhawaado, Amranay cajiskan ku kor maxaa waaye? Ilaahow shaydaanka iga hay oo naga qabo adaabeeno waaxida. Bil barakeysanaan sugeynaa insha Allahu tacaala. Saad arkaysiinba waxay ii tahay meelahaas maqrib ay ii ahayd markaan videogan duube. Haddana waxay ii tahay 6 saac, because 6 saac waxay igu tama garanaysiin, keligay ayaa cidi joogo. Xaajiga shaquu ka imaanaya 3 saac, aniga ilmihii hadaba gudoomeyno, abaayo umulayaan iska ahay. Inta kale shaqada guriga, ilmaha wax siistaankoodan ku mashquulay. Maqrib markay tahana videogan yaraan haaf ka duube, ilmihii had soo kala jijiifiye, ma fahanteen? Video iyo video kaloo soo socdo gudaha aa arki doontiinba. Maanta video wax boobsiis la dhahaya lama saarin because wuu yar yahay. Intaasna igu qaata. Videoyo kaleetooda badan badan badan, videoyaasha waan duuba duuba duuba, telefoonka iskaga buuxaan aan ku dhahay. Yaa haddii isku hagaajinayo, edit gareynayo, yaa cod saarayo? Hee hooyadiinba way idinka caajistay. Iisoo duceeya anoo caajisay ciddii wixii ay ugu fakada, ma fahanteen? Haye, dhan kaleeto kuraastii aan ka dhahay waan gadaa maahano, kuraastii aan gade. Ilaa hadda magaalada shan jeer aan ku noqdaa, kuraasi qancisa waan la'sanay. Ramadaan wuu soo gala, kuraastii waan gada, kuraasi qancisa waan la'sanahay. Ka sheekeehe asxaabay, taa dhib maahano. Isoo duceey insha Allah. Magaalada dhan kuraasta ani aan rabo dhan way ka baxeen, lala taagan yihiin. War Ilaahay, markii magaalada saan weyn kuraastaan rabo marka aan rabo le may ka baxaan. Horaa waxaa lii dhahay adigo baco waa taho, waxaa rabto maba heshidba. Marka asxaabteeda qaaliga, saa arkaysiin fridge-kii alaabtiisii aan clean gareynayaa. Hataa wallaahi bilaahi heer waan ka gaari waayey inaan intaan mara qaato qalajiyo, because manaala ii joogta, Allah ii daayo. Marka meel aan saaran waan garan waaye. Heer waxay gaartay baryahan kursiga soo qaadanay, intaan wiilkii yaraa aan ku mashquulsanay jikada haddaan ka xiraa hataa waa la qaraaca, qaw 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 qaw. Deriska waxaan dhahaa bal amuu nala yaabaa gaaladan. Gaalada deris walbaa leedahay xushmad ay kaa mudan yihiin, ma ahano? Gaaladan waxaan dhahay bal idinla yaabin qaylideede, alaabta intay kaa riiqi lahayd, alaabta intaa yarkoo dhaqato, bal fridge-kooda ku celi, hadhow dambe markay jiifato qabee alaabta tirtir. Hadda alaabta waan tirtiray, laakiin markaan tirtiray, sorry, video maan idinku qaban because waan degdegsanayay. Marka asxaabteeda qaaliga, gabdhaha, wiilasha, waxaad tihiinbo inta igu cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, niyad sami, qalbi wanaagsan. Wakaas gabadhiin weynii soo laabatay insha Allahu tacaala. Shaydhaana waa caajisan oo xanuunsanin maahano. Alxamdulilah, dambi dhaaf Allah nooga dhigo. Waa wanaagsan hadda, sidii hore waan dhaamaa. Habeenkii markii la gaaro leh wixii daale maadan aan daba gadoomay la igu soo gadoomoy. Markaan dhaho YouTube wixii hagaaji waan dhahaa, qandho la i qabanayso. Anna har marka cunuga la hoosta gashanayo, Ilaahay kuu joogo la dhahaa, waan jiifanaa. Marka walaalahayga qaaliga, waa idin mahad celinayaa.
Waad mahadsantihiin 1001 jeer. Mahadcelintiina inta kuma koobi karo anoo ka maqanaa channelka isoo raadiseen oo subscribe-ta, like-ta, inkastoo like-ta, dhanka like-ta aad iyo aad u hooseyso. Walaalayaal, videogan xaqiisa hala siiyo, videogan like-ta hala dhiig ha looga keeno, meel sare hana loo gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Walaashiin ayada channelka ka mashquushay, idinkana ma ka mashquuleysiin? Maya maahano. Hayahe, channelka la kala kiciyo insha Allahu tacaala. Inta igu cusub haddii igu soo dhawaatan, igu soo biirtan, waxaan leeyahay soo dhawaada. Inta hore ila sii joogtana waxaan leeyahay walaaleyga qaaliga, kulligiin waa inii wada jeclahay, idinkana soo dhawaadaan leeyahay. Marka waa sidaas insha Allahu tacaala. Marka intaan isla joogno oo aan agtiina kama muuqanayo, Ilaahayna ma kala fogeeyo insha Allahu tacaala. Waxaa meeshaan inta gabdho ku jirto YouTube leyda, inta gabdho dhan iyo wixii wiil leh wadan leh, meeshaan loo soo wada galay. Nin walba hamigiisa Allaha ka abaalmariyo, Allaha siiyo insha Allahu tacaala. Ma fahanteen, asxaabteyda qaaliga? Marka weelkan waa iska dhaqayaa, barafna kuma shubtee, waxaan u dhaqayaa ma garanayninba. Ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, kareemahaasna anaa gado fridge qaybta kore waxaa usoo geliyay waxaa waaye kuleel waxaa dhacayo. Wallaahi bilaahi, kareen kareen intuu yaala adigii oo guriga joogtaa maalintii dirac wuu kugu qoyaa, kugu qoyaan ku dhahay. Meeshaan Botswana kuleelkeeda waa saaid, qabowgeedana waa saaid. Qabowgeeda heer waxaa gaaraysaa aan ku dhahay aad wax walbo aad cuni weysa hataa qabow daraadiis. Abaadin gaabay waatan waraa. Markaan kaamirada hoos joogo waaba gaabanaya, markan waa dheeree. Maxaa ugu wacan? Waa idin tusaa weelkan soo qoyanaya, xareen rabaa aan taagay manaalan kari lahay. Marka kareemka xalkiisa waxay noqotay, walaalayaalow, fridge inaan geliyo, because anaa usaan noqonaye oo kuleel daraadii maalintii isbilbilayne. Wallahi aircon kale ku baxsadaa maahane, kuleel waa jiraa Botswana, maasha Allah. Ilaahay hana soo qaboojiyo, ma fahanteen? Marka asxaabay, Ilaahay roob noo keeno. Qabowbihii haddana wuxuu noo bilaabanayaa soonka markii laga baxo bisha afraad yuu noo bilaabanayaa qabowgaha. Qaboobihiina heer waxaa gaaraysaa dhehaysa Alla yaa i kululeeya, kuleelkiisana heer waxaa gaaraysaa dhehaysa Alla yaa i qaboobiya i siiyo. Ani waa wayaa wadankan macdan marna kuleel kugu shidayso maa ku jirtaa dhe, marna qabow kugu shidayso. Wallaahi bilaahi, qabowga markaa ku jirto waxaa dhehaysaa waa nacay, alla ilaahayo, alla ilaahayo, kuleel ha i gaarsii saa u leedahay. Qabow markii la gaaro, kuleel markii la gaarana waa calaacalay bini'aadan oo intee kuu roon meel lagaga baxsanay malaha. Alaabta meesha tuuranaya arkaysin asxaabay waa firiijka. Wixii alaab yaanyo biyo waxaasoo caagada meesha tuuran arkaysa dhan waa biyo wada cad. Oonka wuxuu kuu qabanaa saacad saacadan ku dhehe. Maasha Allah, beeshinkaas iyo baastamiiraha alaabta la dhaqana meeshaas hoose ku xareeya. Hadan waxaana qaanado hoos qaanado badan oo ku yaalo, walaalayaal, oona qaanadan markaa wax ku xareeyo, gabadha yarta ii joogta la iska dhaafay wayba dhex galaysaa. Wallaahi waxaa dhahaysaa shaan ciyaalna ayadaa ka dhib badan. Weligaa maarata qaanad intii la furo lagu dhex dhuumanayo la gelayo. Maalintaas u raadinay, aan u raadinay, waxaan arkaa qaanada iyadoo ku dhex jirta. Marka qaar waxaan is dhahaa hoogay tana mee baktida ilbaabka jikada haddaan qaraacan, waxaan ku dhahay bes qaw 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 lama karaayan ku dhahay dagaalka adduunka dhexdeena ka jiraayo. Marka asxaabteeda waa idinku dheeraada maanta fiidiyogan, aad idinku dheeraana, saacado badan oo soconaya saan rajeynayo. Marka la iskaga dulqaata qaxwadan ani waan jeclahay, soonkaas soo gala maahana Ilaahay nabada noogu keenay. Waan sii diyaarsaday alaabteeda qaar, laakiin wali ma soo adeeganin. Anoo adeeganayo, anoo firiijka wax walba alaabta kala xareysanayo, anoo guriga hagaajinayo, ani waan dhimanay saaxiib, halii dulqaato insha Allahu tacaala. Intaasna waxaa liiga faa'iidaysto waa hooyo. Hooyo ima joogto, abaa ima joogto, aboowe ima joogo. Yaa rab, insha Allah waa la iska kheyraa. Abaadin gacmo dhuwey waatan islaanka umushu ku cayaraan, umulna kuma cayarin. Saad arkaysiinba alaabtan ayaa iga dhamaatay, wuu iga daatay hurudkii. Alaabtan ayaa iga dhamaataan rabay inaan baalkan waxaan ku hurdaysnaa miya markaas wax iga qaldan amaan daalna. Waan ku shubaa intaan wubi iga daato, wixii dhan ba iga daaday, fax aan ka faa'iido ma walaanba khasaare leh ana ciil ay qabtay, waan kusii daba waan kusii hargufabo. Bahalkaas ice creamka aniga markii qaar iska dhaqdaa waa ku dhigtaa, laakiin mar qoyan haysto waan sii tirtiray. Inaan asagaa soo dhaqdo waxaan rabay qaxwada aan ku shubto, maadaama wax walba iga dhamaado bisha sa hore idinku sheego waani waanaan soo adeegtaa 29 yaa adeeg doontaa.
Hadda bishaan aad iyo aad ayba meel lix ay sii mareysaa, ilaa haddana ma soo adeegan. Intaas Ramadaanka layla sugaay, wax walba finish finish ay noqdeen. Maxaan is dhahay marnay Ramadaanka soo galee, laba qarash maa galaya? Maya, maahan, hal mar lee qarashkaada jug jug jac isku soo siiso. Birtaa meesha saaran jibsiyan ku duba, saliida ay ku jirto, abaayaan kor ka saartay yareed. Waxaan ka yaabaa inay iga gubato, ilmaha iska fudud yihiin, way fududahay iyada. Ilaahay ii dejiyo insha Allah. Marka asxaabteeda, alaabtan rabaa inaan iskaga shushubo huruud ah. Huruudkii aan ku shubay kanna waa xawaajiyaal isku dardare. Bacdi buuxo xawaajiga meeshan, bac buuxdo, waa hada bac buuxdo hilib lagu xiro oo buuxdo. Yaa meeshan waxaa kusoo gadanaysaa 100 shilin, wax adi $1 ka yar aa kusoo gadanaysaa 100 shilin. Saan jecle markaas yani dhankaas iyo lacagta Soomaali iskuma fiicnin. Marka adii lacag Kenya leh kasaa, haddaan xisaabiyo lacagta aan kusoo gaday 200 oo shilin yaa waxaa kusoo gadanaysaa bac buuxdo, because ani Kenya mar dhow ka imaada maano, lacagteena Kenya la igu save garaysan. Lacagta wadankan si liigu baro way adagtahay. 200 waxaa la dhahaa waa lacagta Kenya u dhigmataa. 200 suuqa daala aad waxay kusoo goynayso malaha. Labadeena boqol ee Kenyani, Kenya shilinkana intaa suuqa la aadaa adeeg bac kusoo adeeganay. Adduun joogo maxaa aragta kuu laaban. Marmarka qaar change-iga ma soo hilmaamo, ana been ma sheega. Marmarka qaar change-iga markii lii soo celiyo waa iska soo tagaa. Change-igaada hoo qaada laa layidhahaa. Yab, hadda waxaa laga dhaartay lacag la ii dhiibin bil dhan. Hadda waan barto, maasha Allah. Hadda meeshan waxaan ku noolaa u maleeyaa sanadkii afraad miya ama saddexaad miya aa ii galooyo, because waxaan ogahay 3 sano igu soo gashay, 3 sano igu soo gashaan jecle. Sanadkan hadda soo socdaa 3 sano ii buuxsamay. Marka intaas in ka badan inaan joogaa rajeynaya insha Allah, oo aan ka tago oo kusoo laabto. Hooyaday macaan u xiisay ilmaha anagii, wallaahi bilaahi. Fahanteen, qurbo qurbo lee waay, ama ha yaraado mise ha weynaado, waxba isma dhaamaan. Wallaahi beentay ma asxaabteyda qaaliga. Marka asxaabteyda, weelkaas waan soo dhaqay, waan soo hagaajiyey. Waxaa rabaa asaga taa lama tirtirin lagamaba gaaro, laakiin haddaan soo dhaqay muxuu tirtitaan ku falaa, wax ku daadanaya malaha asaga. Alaabta way xiranta maano, alaabtii aan iskaga xareynaya saa arkaysinba. Wallaahi codka markaa idiin soo saaraya waa 6 saac habeenimo. Hurdada indhahan kala qaadi lahaayaan ku dhahay hurdo. Bismillah. Fiidiyoyaasha kale orodaa ku furi jiray, fiidiyoga maanta orod ma ku furin, because intaan yar maqnaaya viewska waxoogaa hoos yar dhaxe. Intii isii taxan dhahe viewska yaraana waa sii gurtay, waaba la sii jarta maahan oo ka sheekehe. Ovenkaasna waxaa rabaa inaan dhaqo asaga, saliida ku taal already, wax la dhaqa malahan, jikada wax la taabto malahan. Insha Allahu tacaala fiidiyogan fiidiyo ku xigo anoo jikada alaabta dhaqayo, clean gareynayo, mid walbo meeshiisa dhigayo oo soon isku diyaarinayo ma arki doontiin insha Allahu tacaala. Marka asxaabteeda qaaliga, waa saad arkaysiin, ma fahanteen? Dee wakaas dee waxaa la dhihi jiray iska sii fiirsada intaasna video insha Allah. Walaashan gaabay kutubay way daasho, ma fahanteen? Wayba daashobo. Video kawan, video carada ka badan haddaan soo geliyo cod maba saari kara ani, kan halaan yariiska waa saari lahe. Maasha Allah, waaba daalan, waaba daalan taagay, ma fahanteen? Because markaas ma daalnayn, laakiin saacadan hadda la joogaan daalanay oo 6 saac habeenimo ay tahay. Aan daalan iskaga dulqaata qabac qacda maqashiin keetii meeshan aan lugta ku riixaya, ma fahanteen? Intaa meeshan soo qabaystay yaa iska karkareemanaya, codkana waan duubayaa. Dee ha liigu qaata dee, walaashin umuley waaye, naag umul, naag umulka ma weynaatee soma asxaabteeda qaaliga. Marka asxaabteeda, channelka halii kala kixiyo, meel sare ha la gaarsiiyo. Maxaa qaldan? Channelka meel ma socdee walaalayaalow, waaba sii niyad jabooyaye. Walaalahayga qaaligana say ii guraayeen, soco soco, channelka duub, kan samee. Maasha Allah, waan dadaalaa insha Allah, dadaalaa wuu gaaraa la dhahay. Baashan aan dhaqayana waa unsiya ii tahay. Cataraa ku shubeysaa weelkaas kaleeto, biyo yaraa ku shubeysaa, maaragtida biyo yaraa ku shubee. Waxaa la tagaysaa jaajarka, jaajaraa gelinaysaa biyo yar iyo catarkii. Markaas kula shubto isku daboolee. Markaas wuxuu bixinaa qiiq, Bul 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 u dhahaa qiiqa. Marka horta waxaan weydiinaya, habeen marka la duubayo kaamirada shucaa shucaa muxuu u galaa, maalintan aftiin qacay u tahay kaamirada, hataa habeenkii way hurdaa. Marka asxaabteeda, baashaan hagaajinayaan soo dhaqay, way wasaqoobay maahan waayad, hataa waan iska sii diyaarsanaya maadaama Ramadaan usoo dhaweey insha Allahu tacaala. Ramadaanka ugu wanaagsan adduunka wax lasoo dhaweeyo. Marka waa iska sii hagaajisanaya, iskaga dulqaata, meeshan iska hooqanaya hurdo daraadeeda. Marka asxaabteeda, wakaas ayada waan gambiyey. Waxaa rabaa inay biyaha iyo waxaas ay ka horaan. Waana soo dhaqa maana, waa iska dhaqanay hadaa rabto, wax ma halaabayso, maasha Allah. Ilaahay igama haleeyo, lacagtan kusoo gadan ogyahay, Ilaahay igama haleeyo. Marka asxaabteeda, meeshaan hadda fadhiyo codka idinka soo duubayo waaye, aan hagaajinayay miiska waaye. Miiskan maxaan ka hagaajinaya? Hadda waa lagu casheyn rabaabe. Anaga saacadan la taagay 6 saac oo habeenimo, aniga kula hadlaayo ma casheynin, mafahant? Aniga kula hadlaayo iyo midii ag fadhido maana casheynin. Hadda kadamba casheyn rabnaa. Ani waxaan dhahaa waa inuugaya walaalay, caloosheeda casho inaan gashto waaye. Dadka habeenkii intuu tarmuuska shaaha iyo juuska is ag dhigo, habeenkina qalolaf ku hayo, caloosha kasoo dhacaysa ma rabo. Hal mara waxayga diranayaa, biyahaygaan cabayaa, shaahdan cabi karo waan cabaa, waan jiifanaa. Alxamdulilah, cunugeyga isnunugeena haddaan soo kaco habeenkii waxaa usoo kaca leh biyo. Dahyaan meesha ku xirnaan ka furayaa. Waxaan rabaa inaan dahana arkaysa inaan ku xiro, waa ku xiro. Waxaan diidan anoo fada gadoomayo gabsaarada tuura tuura ka dhexeyso inay kaamirada i qabato. Intaasna kaftan waaye. Waasoo kusoo hagaajiyey roogaasna meeshan aan ka duubay. Waxaan dhahay roogan kuma u fiicno meeshaan roogina dhigo maanta wuu ku saniifay, ma fahantiin? Roogiyaan ka qaaday, dhaqitaana loo wadaa, ku kalaa lasoo dhigaa insha Allahu tacaala. War guriga nadaafadiisa way socotaa ayaan ku dhahay. Sadarkiisinba wakaas kuraasta meeshan waxaan rabaa inaan waa idin tusaya dahyaasan u hagaajiyo isku dhex kacsanta, ma fahantiin? Dahyahi aan ka furan geeskaas ay yaalaan, kaamirada idinku qaban doonaa, wakaas aan idin leeyahay meesha yaalaan. Marka asxaabteeda qaaliga, wataas timirtaas timir badan ay ahayd, laba box ay ahayd, waan qaybi qaybiye. Waxaa kasoo hartay meelahaas laba afar xirmo wax noqonayo camal aa kasoo haray. Intaa kasoo hartana soonkoo la gaarin anaaba waxaan dhahay subax walba insha Allah kusii quraacanaya. Ani soonka liigu lahaana waan dhameeyey, ma fahanteen? Marka deynta liigu lahaa waa iska bixiyey. 10 beri aa liigu lahaa, waan sii soomaye. Anoo sii soomaya haddana waxaa soo gashay shabcaan. Shabcaankii wixii dhan waan isku wada daray. Bacdaasaan saarayaa, bacda qadada waaye, miiska difaaceen. Hadhow miiska intii qadada lagu kor cuno, wixii dufan dufan kama bixin kartid maano. Bacdan waad qaadee, waad ku cunteene, waad qaadee, meesha xageene waxa alaabta lagu dhaqo waa soo dhaqay, waa waray daqiiqada kaliya banaanka taali, waa soo qaaday, waa saaray, ma fahantiin? Iskaga dulqaata. Aftiinka inaan ku hagaajiyaan rabay uma umaleyn ilaan derbiga ku hagaagsan yahay. Yab, war maxaa qaldan aan leeyahay? Aftiinka wac waaye oo fuulba eh, maxay shucaa shucaacan? Because ubaxa meesha yaala kaamirada saaran. Markaan duubaya ma arkay, markaan haddaba arkaa duubitaanka codka idiin saarayaan arkaa. Marka wakaas bacda saasaan u saaraad arkaysiin, maasha Allah. Hadda isa simaya keetiyaan isku toosinaya. Marka aniga wixii hadda qolkan waxa uma dhinno. Meeshan waxaa waaye qadada, miiska cashada, waxaa dhahdiinba wax uma dhinna ayada, maadaama daahiyaan ka bedelay, miiskan u yaala bacdaan ka bedelay, hagaajiskeeda ayada saanay ku qabtaa, ma fahanteen? Hagaajiskeeda oo la hagaajin lahaa wax yar ka maqan oo meeshaas u yaala roogi aan dhigi rabo insha Allahu tacaala. Haddaan wax soo xasuusto waa nibriyaan qalbad ma qabee. Suuq markaan tago waxaan u baahnaa waaba ka tagaa, wax kalaa soo qaataa. Subxaan Allah, maybe qalbiyana la ii haystaa umaleeya. Marka saa arkaysin baxyaan suuqa qadar oo timirtii aan rabaa inaan xirxiro, kaamiradan soo dhaweysanaya, bartaas aan rabaa inaan keensado bartaas. Ma aragtiin hadda xoogaa shuca shuca uu ka baxay hadaytani wax walan buu arkayninbo. Juuskan maanta indhaha shan jeer waa idin soo maraya, ila caba waa idin dhehe. Waa saytuun, saytuun maasha Allah oo guriga iga dhex baxaan soo gurtaa maalin walba aan shiitaa un. Saytuunka iyo waxaan isku shiiday caano. Marka wixii aan cabaya saytuunka waa cabayaan ku dhahay, maasha Allah. Si wallaahi bilaa meel aan ku qaboobay jannadu ka baxa maano ila janno Allaha naga dhiga insha Allah. Raaca videogan aad iyo aad waxaa dhihi jiray oo u dheeryahay igu qaata, laakiin weligay video san u dheer ma soo gelinin u maleeya YouTube-kayga.
Timirtan maanta caawa mucjisay igu noqotay, caarba furbo, inta ka jiid, inta ka jiid, subxaan Allah. Marka dambe Ilaahay kala fure baxdan jiid. Marka dambe arkaysin timirtan qaybii loo box ahayd, halaana ii soo haray boxka labada, halaan ka soo haray, halaana subax walbana waxaan ku cabaa qaxwadeyda sokor la'aanta oo lagu soo shubanayo. Abaay abaay. Marka waxaan ku dhahay
Soo asxaabteyda, nuuni yaraa igu soo kacay, aadi waan soo laabtay. Dee sheekada noo maraysay haa qaxwada maano, qaxwadeeda timirteeda anaa isku cunaabo, qaxwadeeda timirteeda anaa isku cunayaan dhe subax intaan soonka intaan la gaarin box kalaan soo dhigaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yiraahdo intaana gaarsiiya tii Alla meel ay jirto Allahu aclam maano. Marka saad arkaysin waan yaryarey, laakiin falkaada ku laabaa sheekada ka dhici doonto. Waa ku laabtay, waan ku dardaray xoogaho afar xaba, afar xirmo meelahaasaan ka dhigay. Timirta aad iyo aad u wanaagsantay. Miyaa aaminaysan gurigan waxaan ku joognaa saddex qof, saddexda qof anigoo xaajiga walaashay oo marti ii ah insha Allah iska safar marti lee ku tahay meeshaan adiga way kasii socotaa, laakiin ma cunto timir, isagana ma cuno, markaasay wax ka qaldan, laakiin timirta anaa dilo, ma fahantiin? Timirta anaa dilo. Hadda waxaan raadinaya timirta iga daadatay, timirta raadsanaya iga daadatay. Astaghfirullah, alla isku qoslay. Timirta iga daadatay, alla waan karay. Bismillahi raxmaani raxiim. Wallahi video waan duubi lahaa kuleel daraadiis. Ilaahuna soo qaboojiya weyna waaxide ee koonka la galaa, wallahi bilaa qabowga hoosta ka galaa, fadhiga kuleelka, jikada kuleel, hal qol la koon qabo wal is hal iskugu watagaa ka dhici marmarka qaar maalintii. Subxaan Allah, Ilaahuna soo qaboojiya weyna waaxide. Wallahi billahi haddii qabow la galana waa la calaacalaa. Alla Ilaahayo iska keen xafida weyna waaxid. Marka asxaabtida qaaliga, hadalaa idinku diro, waan iska war badanahay, igu qaata. Ani wallahi been iima sheegay, haddaa in qof bilaadan agteeda imaada iguma cajisayo, waraan kawa kaga siinayo hadal. Inta i taqaanta, inta i taqaana i taqaanto. Kolley qofkii yaqaan YouTube way ku wada jiraan meeshaan, commentiga waa soo qori doonaan, way yaqaanaan inaan iska sheeko badane, ma aamusi karin, inaan sheekeeyaan jecle. Marka videogana maanta aad iyo aad idinku dheeraaday, ha igu cajisiina, ma fahantiin? Yaa lagu cajisin, yaa lagu cajisin, yaa lagu cajisin. Waan igu celcelin videogan aan ka arka like-tiisa iyo share-tiisa iyo subscribe-ta. Hadda waxaan maraynaa 286. Subscribe-ta aad u yartahay, hal mar hala gaarsiiyaan ku dhahay 400 berrito insha Allah. Idinkoo 400 i gaarsiiseen aan arko waxa dambe insha Allah waaba iska gaari doonaa. Haloo hagar baxo insha Allah. Ramadaanka ayaan waxaa la dhihi jiray soo dhowey, igu camaamada igu tuura insha Allahu tacaala. Videoga ha laga arkaan ku dhahay, share-tiisa iyo commentiisa waa iga codsi insha Allah. Xoog ma ahan, balse waa baryo, baryo waa idin baryayaa. Qof la baryo wax ka wanaagsan malahan maano. Inta qof walba meeshan ku jiro waan baryayaa. 400 ha lagu camaamado channelka. Ka badan haddaa ay gaarsiisiin haddii yaaba ka fiicanbo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba idiin soo duceyn lahaa maalintaasi. Farxaddan farxa waxaan ka yaabaa inaan magaalo gaari intaan ku qaato aan dhaho intaasaan gaaray, 400 aan gaaray, lila yaabo bacdi. Way gaarsiinaysiin insha Allah. Halaasba hadda intaas idinka ay gaarsiiseen maahano, qof kale ima gaarsiinin, walaalihii ay gaarsiiyeen qaaliga qalbiga insha Allah. Marka timirta arkaysiin saasaan kusoo dhameeyey. Alaab yaroo funny funny ah soo socota, iskaga dulqaata oo aad ku wareereysiin. Marka walaashin horta weligiin nima soo hor fadhiisanin kaamirada maana, wejigeyga waxyar waxyar leh marka hore saas idinku yar xadaa maana, balse caawa waan soo hor fadhiistay, ma fahanteen? Ka bogta wejigeyga insha Allah. Waxyar kadib inaga arki doontiin timirtaan markii meesha laga qaado. Alaab kaleeto maasha Allah maanta aan soo gaday idin tusi rabe, maasha Allah. Wallahi bilaahi carafta haddaan video markaan soo aan tusay ka dambeetaan kaamirada jira soo qabaystay soo marsadee. Hooyo macaane, ilaa adduunya aakhira ku naxariis. Wallahi caraf lama dhihi karo ku dhihi. Timirta waa meesha ku cunooyaabe. Timir cunooy, timir cunoora ayaaba idinku bogay biyo cabo maxaa u wacan. Hadda waa soo qaadaya, iska dulqaata insha Allah. Sa arkaysiin buuxir kadib waan soo hor fadhiisanaa, niima sheegino.
Wejigii dhuubnaa, gacmihii, abaay abaay, bal fiiradi galaaskan biyaha wadadaa dhigi doona ay kusoo ceshanayso. Wallahi kuma soo ceshanay, kii le waa jaanis aan ku cabaan laasane. Wax yar markaan daalo aan isku qaboojinaya. Scrubkan waa body and face. Aniga inta waa u isticmaalaa, maasha Allah. Whitening wuu leeyahay, waa serum, waxaa la jiray, waxaa ku jiro collagen ku jiro. Intaas le waxaan iisoo hor fariistay, intaan laynila share gareyn rabay, balse ma arkaysiin hadda aftiinka waa mucjiso igu noqdaa caawa, laakiin caadi ah marka aan idin tusaa hadhowto hal yar video yar aan kusoo daba dara, waa idin tusaa videogan. Saliid uu jirkaaga leeyahay qaleel uu yahay, kareemahan habeen hore isku dardarayaan soo geliya umaleeya videogan dhex. Videogan hadda aan soo gelin, kan haddaan duubayo kii ka horreeyay aan soo geliya umaleeya. Kareemahan ani waxaan aan gadgado, ani aan hagaajista lee waay. Marka asxaabteeda qaaliga, iskaga dulqaata wakaas gabadhiina wejiga dhuuneede, sanka dheereede, indhaha godka laheede, aan la isla yaabo, iskaga dulqaata bidhaanta yareed. Haa, miski waaye balkan, waa fresh hair mist. Caraf sida catarka camal aa u buufinay timaha, waxaan ku dhahay ku buufinay baf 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 baf, maasha Allah, lagama sheekeyn karo wallahi billahi. Caraftiisa waxaan ku dhahay 3 days uu kaa carfaa. Sibo haddaad madaxa reer qof aad tahay, madaxiisa gambada ku xirto ama masarka ama koofiyad gashto, caraftaada madaxa kama baxayso ilaa ma adiga aa furfurto. Habeenkii dadka rafadadaa tahay, go'a iyo barkiinta maaragt wax la isku carfooyo, been niima sheegay. Marka saas u buufaa, balse aniga waxaan ahay dadka habeenkii aan gabsaarka ku jiifanin igu qaata. Koofiyada madaxa gashtaa, barkiinaan dhigtaa, gabsaarkan kusii kor dhigtaa. Wallaahi subaxii wixii dhanba isla carfayaan ku dhahay, maasha Allah. Kanna waa cool girl, niliima sheegaayo, waa taqaantiin, caraf yaroo degan oo maasha Allah ayuu leeyahay. Wuu iga dhamaaday aniga asaga iyo mid kaleeto oo guduud guduud ma strawberry strawberry ay tahay dhaladiisa ayaan isticmaali jiray. Midkaas ayaa iga dhamaaday, waan doontay, waan soo waayay, kanaan soo qaatay. Marka kan asagoo waxaan ka isticmaali jiray kalar kaleete, caraf yaroo degan uu lahaa. Kan hadda igu horeyso aniga. Marka haddaad taqaantiin caraftiisa, maasha Allah waay kuleyto. Marka bahalkan waa scrubkan, scrub waxaan ku hayaa, scrubkan waa maasha Allah, jirkaad ku dhaqanee, saliidu kuu siinaa. Asaga markaad jirka ku masaajeyso waxaad qaadanaysaa, idima tusin, laakiin ani waxaan ku qabaystaa shower gel. Alxamdulilah, shower gel qofaan ka siina malaho. Waa idin dhogor ma la hadlaya, maskax yeesha idin leeyahay, jirka marsada, wejiga marso, musqusha gal, bye bye. Ah, walahi faniyaye, bismillah, anaa isku qoslo intaa meel fariistay. Cabitaankan la idinku kor qurquriyay maxaa ii keen galay? Alxamdulilah, ilaahina waan baryay, alxamdulilah, ndhe labada i siisay, inta haysanana sii, alxamdulilah. Marka asxaabteeda, go'aygii markaas waan qaatay, diraceygii waan qaatay, waxaan taagana waan jiifa rabaa. Hurdada waa igu daran baan dhex jiiftay meesha, bye bye aan taagan, ma fahantiin? Marka hadda caadi idin tusaaya, hadhow hadday kaamirada aftiinkeeda idin dhibaya maaha, not lightka. Hair fresh mist waaye kan madaxa, kii madaxa waaye aan kuu sheegay, aan ii sheegay macnaha. Waa ka baash aftiinka badneed waxaan ku duubo. Waxaa kuu soo hartay waa kana extra oo wuxuu leeyahay whitening, waa aragtiin. Wuxuu leeyahay kaleeto collagen face iyo meeshaan raadinaya in tusi rabo. Waa kaas, face and body ku qoran, sifa u aragtiin u xaqiijisin insha Allahu tacaala. Bye bye. Cashada yareedee aan kasoo tuurta hadda aan cunaynin iska arki doontiin insha Allah. Waa kaa kareemka idin sheegay, saliidda dhex taal ma jeedaa? Hadduu jirkaaga kareemka markaa mariso uu kugu qalalaayo, kareemkan kuguma qalalaayo, jirkaa ku apply gareynaysaa, maasha Allah. Mujadiino, maasha Allah, saliidda ka dhex muuqato. Wallahi ilaahi subax markaa soo kacayso lugahaadoo qoqoyana soo kacay, si walba u rafato. Aniga gacmahayga asaga lee marsada, maasha Allah. Wakaas xidida hadda igu aragtiin, aniga lugahayga waxaa qaliiran gacmahayga, balse xidida ma qabo, ma fahantiin? Wakaas meesha saas u soo googlay, kaamirada hadda idinku soo qabtay. Wakaas, ma aragtiino dihi meesha yaalan hadda hore usii qaadi rabo because dee waan ka gaari waayey. Meesha waa nadiif, only berial isko waa la tirtiraa camal. Bariiskaasna cashaan ka daay aan karsano waaye, hadda anaga ku cuni rabnaa. Reera tana telefoon ay ku mashquushaa TikTok.
TikTok dadku mashquuliyay, anna shaqo gurigaan iskaga mashquulsanaa, ilmooleyaan ahay. Dee bariiskaas iyo hilibkaas kasoo tuurtay, caafimaad nagula cuna. Bye bye. Videogan aan ka arko haddii saa idin sheegay. Videogan iyo videoga xigo, fi amaanillaah.